Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Garnaqsi Media. Qodobada warkeena ugu doorka roon oo aan halkan idinku helna habeenimadan caawa ayaa waxaa kamid Tigreega oo ciidamo aada u fara badan kusii daadguranay furimaha hore ee dagaalka, Jabhadda Xoreynta Oromiya oo isku diyaarinayso inay soo gasho magaalada Addis Ababa iyada oo uu socdo diyaargarow aada u ballaaran, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo cambaareeyey falalka ay sameyneyso reer galbeedka, islamarkaasina ay kala baxayaan safaaradahooda dadkii ka shaqeynaya ee rayidka iyo weliba staafkooda intaba, dowladda Etoobiya oo cambaareysay cunaqabateynta Mareykanka uu saaray dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, dagaalada ka socdo aaga Milla oo la isku mari layahay iyada oo weliba laisku adeegsanay madaafiicda noocyada kala duwan, halkaasina uu soo kala gaarayo gurmadya kala duwan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa markii u horreysay ee ka hadashay diyaarad la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo rideen kooxda TDF ta, taasi oo ay sheegeen inay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Diyaaradani ayaa waxaa la arkayay muuqaalkeeda iyada oo gubanayso, isla markaasina dad Tigree ah ay hoos ordayeen ayna ku hadlayeen luuqadooda. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in aysan waxba ka jirin diyaaradda ay sheegeen inay soo rideen. Xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Etoobiya ayaa maanta shaaca ka qaaday sawirada diyaaraddii helicopterta ahayd ee kooxda argagixisada ee TPLF ay sheegtay inay kusoo rideen jiidda hore ee Milleh ee gobolka Canfarta. Waxa ay sheegeen waa sawir kaasi oo la qaaday 2006-dii, kooxda 2016-kii aan dhehe. Kooxda argagixisada ee TPLF waxay hadda soo saartay war murtiyeed been ah, kaasi oo ay ku sheegtay inay ayagoo isticmaalayo sheeka wadareedkii 2016-kii ay samaysay ISIS, kaasi oo lagu daawacay wargeyska The Times. Dad badan oo ku hadla afka argagixisada ee TPLF ta oo ay ku jiraan hogaamiyaashooda ayaa sheegay in cutubyada jiidda hore ee diyaaradaha ee TPLF ay soo rideen diyaaradda taasi oo ay leedahay ciidamada cirka Etoobiya. Diyaaraddaasi oo helicopter Mi-35 ayay dowladda Etoobiya waxa ay ku sheegtay inaysan waxbaba ka jirin diyaaradda ay sheegayeen inay soo rideen, isla markaasina ay adeegsanayeen been abuur iyo wax aan waxbaba aan ka jirin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Axmaaradu ay tahay wadaniyiin, islamarkaasina ay yihiin qowmiyadda keliya ee maanta dalka difaacaysa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa cadaadis aada u xoogan isaga oo saaran yahay ayaa waxa uu sheegay in qowmiyadaha kale ee dalka ay inta badan ay daacad ka aheen dagaalka lagula jiro amaba lagu badbaadinayo dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay qowmiyadda keliya ee u taagan in ay dalka ay difaacdo islamarkaasina nabadgelyo ay kusoo celisa ay tahay Axmaarada, uuna sheegay inay ku ammaanaya arrintaa iyada ah ayna yihiin wadaniyiin. Inta badan waxaa la arkayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo garab ka raadinaya amaba mataqana inta badan garabsanaya Axmaarada, isla markaasina dadka kale ee qowmiyadaha kalena inta badan iska fogeynayay, in maanta calaacalkiisa uu noqday oo keliya in Axmaaradu ay tahay qowmiyadda keliya ee wadaniyiinta ee waa sida iyaga laftooda ee horay ay u sheegteen, maadaama Etoobiya laga isticmaalo luuqadooda, isaguna maanta waa uu sii raaciyey. Taliska ciidamada Mareykanka oo ka walacsan colaada ka jirta dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidama ay u diri doonaan dalka Etoobiya. Jarnaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay diyaar u yihiin inay howlgal military ay kaga jawaabaan xaalada kacsan ee ka taagan dalka Etoobiya, kadib markii uu xoogeystay dagaalka u dhexeeyo Tigreega iyo weliba ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay jarnaalka inay sugayaan jawaab oga timaado taliska Mareykanka ee Washington si ay u qaadaan howlgalka. Ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda ayaa waxa ay saldhig weyn ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, kaasi oo ay kaga jawaabi karaan carqalad kasta oo kaga timaado gudaha Afrika. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa Safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegi doonaa wadamada saxaraha ka hooseeya ee Africa toddobaadka soo socdo, isaga oo booqan doono Kenya, Nigeria, Senegal, isaga oo sheeg sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, si xal looga gaaro colaada ka aloosan dalka Itoobiya. Mareykanka ayaa doorkii beriya u dambeeyey waxa uu waday in uu xal waara laga gaaro ama laga wada hadlo colaada ka jirta dalka Itoobiya, balse ilaa ay hadda ma jiro wax xal waara oo laga gaaray iyo wax waan waan ah oo halkaasi laga dheehan karo. Xoogaga mucaaradka ee OLA iyo TDF ayaa waxa ay dagaal xoogan weli ay ka wadaan deegaanka Canfarta, weliba aaga Mille, halkaasi oo dhowrkii beriga u dambeeyey ay isku fara saarayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo oo garabsanayo kuwa Canfarta iyo weliba kuwa OLA iyo Tigre iyagana isgarabsanayo, halkaasina dagaal xoogan ku dhex marayay. Labada ciidan ayaa inta badan waxa ay doonayeen, midna uu ahaa duulaan, midna uu ahaa mid iska difaacay ama iska caabinayo, ayaa waxa ay doonayeen kuwa TDF ta in magaalada Mille ay gacanta ay ku dhigaan, isla markaasina ay kala xiraan Jabuuti, wadada Jabuuti tareenka iyo weliba Addis Ababa, si Itoobiya cunaqabateyn ay u saaraan. Balse ilaa iyo hadda arrintaasi uma suurtagelin. Militariga dalka Itoobiya ayaa jawaab adag ka bixiyay, iyaga oo sheegay in dagaalka ay horumar wanaagsan ay ka gaareen, isla markaasina halkaasi ay ku jabiyeen ciidamadii soo duulay ee TDF ta iyo weliba OLA, inkasta oo aysan jirin sheegashadaasi ilaa xaqiijinayo, iyada oo la ogyahay in deegaankaasi weli uu ka socdo dagaal ba'an oo labada dhinac ay isku fara saareen, balse ilaa iyo hadda wax kasoo cusboonaaday ma jirto. Laakiin inta badan waxaa la ogyahay in TDF ta xoogaa horumar ah in dagaalka ay ka gaartay, tuulooyin badanna ay qabsatay, sida iyaga laftooda muuqaalo ay soo duubeen ay ku shaacinayeen. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa xarkaha goostay doorkii beriga u dambeeyey, iyaga oo dhowr aag dagaalka uu ka kala socdo. Dhanka Oromiya dagaalka weli waa socdaa oo OLA dagaalkii waa ay wadaa, iyadoo mar walba isku diyaarinayso inay gudaha ay u galaan magaalada Addis Ababa, markastana ku hanjabayo. Axmaarada lafteedu dagaalka waa ay wadaa, ilaa haddana waxay leedahay saldhigyo military oo ay leeyihiin ciidamada TDF ta ayaan la wareegnay amaba aan duulaan aan ku qaadnay. Dhanka Bishaangulka iyaga laftooda dagaal baa ka socda, jabhadiiba iyagana dagaalayso, iyada oo dagaal kula jirta ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka, iyaga oo sheegay maalnimadii shalay in guud ahaanba ay la wareegeen maamulkooda, islamarkaasina aysan jirin wax caqabad ah oo ay kala kulmeen. Maanta ka bilaabatana iyaga ay ka arriminayaan gudaha deegaanka Bishaangulka. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa calaacal afka furtay, isaga oo sheegay in ay jirto dhibaato kaga imaaneyso dalka dibadiisa iyo mid gudaha kaga furan. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayaan quwado shisheeye inay burburiyaan, islamarkaasina ay ka dhigaan sidii wadamadii hore ee horay ay u burburiyeen, balse aysan ka aqbali doonin, isla markaasina ay difaacan doonaan sumcadooda iyo dalkooda. Waa sida hadalka uu u dhigay. Calaacalka inta badan kasoo yeeraya madaxda dalka Itoobiya ayaa dhowrkii beri u dambeeyey isu soo tarayay, iyadoo oo la ogyahay in cadaadis aada u xoogan uu ka saaran yahay dhanka dibadda iyo weliba gudaha oo dagaalo xoogan ay kaga furan yihiin.
Sida fallaagada Tigreega ayaa gobolka Amxaarada waxay ku dileen in ka badan 150 qof oo rayid ah. Maxaa u dambeeyey?
Ilaysow, sida aan wada ognahayba, dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo aada u khadhaadh oo hadda hal sana gudaha la galay. Marka gobolka Axmaaradu isaga wax kalu dheeryahay gobolada kale, oo gobolka Axmaaradu waa targetka koowaad ee xooga TPLF ay saarayaan ama guusha ama guuldarada ay ku heli karaan. Maxaa yeelay xoogan TPLF waa sidii ilaa waqtigii ay gobolkooda dib ugu soo laabteen, waxay soo galeen gobolka Axmaarada, ayagoo halkaa ciidankii ay soo raaclaysteen ama ciidankii ay soo radraaceenba gobolka Axmaarada ay haddana dagaalku uu xawligiisa uu ka socdo, ama dagaalkii intiisa badanba loo soo wareejiyay gobolka Axmaarada aynu dhihi karno. Marka xasuuqan inay TPLF geysteen ama dad shacabha ay ku laayeen waxa gobolka Axmaarada wax la dhayalsan kara ma aha. Maxaa yeelay Axmaarada iyo Tigreyga ama TPLF ka waxaa ka dhexaysaa, ayaga waxaa ka dhexaysa dagaal ka fac weyn dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga TPLF. Marka dadka la sheegayo inay xooga TPLF ay halkaasi ku laayeen Way dhici kartaa, maadaama warbaahinta madaxa bannaan ay arrintaasi sheegtay, dowladda federaalkuna ay arrintaasi ay xaqiijisay, ku eedeysay xooga TPLF inay xasuuqaasi geysteen. Way dhici kartaa inay dadkaas ama hataa inay ayagu u tuhmeen baa laga yaaba, ama arkeen inay xoogaas ay yihiin xooga dowladda federaalku shacab ahaan usoo abaabushay si ay sirta TPLF ama awoodooda iyo qaabka halkaasi si wax uga wadaan ay dowladda federaalku ay u hesho xog dheeraada, ciidanka federaalkuna ay halkaasi xog ka helaan. Marka TPLF dadkaas inay u laysay u badan tahay, tuhuna ka qabaan dowladda federaalku inay dadkaasu dad yahay shaatiga laga soo bedelay oo arrimo siyaasadeed ama sirdoonnimo halkaasi ka wada. Marka waxaas wax la dhayalsan kara maha. Dalka Itoobiyana maalin kasta xasuuq baa ka dhaca, malaayiin qofaa la barakiciyaa, malaayiin qofaa la dilaa, wax wax iska weydiiya male. Arrintan hadda waa arrin ku cusub maaha warbaahinta ama dalka Etoobiya inay boqolaal qof meel lagu dilo. Gobolka Tigray ee dowladda xasuuq baan ka geysatay, boqolaal qof bay dishay oo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay markasta ka hadlaan, Tigrayguna ay garwaaqsadeen inuu halkaasi xasuuqi ka dhacay ee dowladda federaalku mas-uul ka ahayd. Marka ayaguna waa argosi unbaa hadda lagu tilmaami karaa, maadaama iyagu ay arrintaasi hadda lagu eedeeyey.
Marar badan ayay soo lalaabatay in Tigreegu ay shacab badan xasuuqaan. Warbixin hore ayaa lagu sheegay in 300 oo qof oo Amxaara ay hal meel xabalawardi ugu sameysay Tigreega. Haddana maanta ayay 150 qof dishay, dowladda ayaana sheegtay sida warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuq insaanka. Marka dowladdu maxay tahay sababta ay mar walba u sheegayso in ay Tigreegu shacab ku xasuuqayso deegaanka Amxaarada?
Sababta ay u sheegaysa waxay tahay xagga brobagandada. Waxaa la xooga TPLF ayaa uga horeeyay dowladda federaalka. Ilaa waqtigii ay dowladda federaalku ay waqooyiga Etoobiya dagaalka ku qaaday, xooga TPLF wax kasta oo dhaca dowladda federaalka u sheegeen caalamka ka gadayeen. Marka way u gadantay. Halkaas waxay ka helaan taageero weyn inay dowladaha caalamka, dowladaha quwadaha leh ay ka helaan, iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo hay-adaha kale ee sharciyada adduunka, inay halkaasi taageero TPLF ka heshay. Markii ay waqooyiga wax kastoo dhacay gudbinayaan, sawiradii ay gudbinayaan, dagaalka kolba sida uu u dhacayo ay xogtii ay caalamka ka gadayaan, halkaasa cadisay inay TPLF awood ku. Marka dowladda hadda waxaad moodaa inay usoo jeesatay, maadaama dagaalkii hadda uu gudaha gobolka Axmaarada ugu badan yahay dagaal kasoo ama kusoo dhawaaday caasimadda Addis Ababa. Marka dowladdu kulba tabartaa meesha ku dhigta waaye, hadda inay ka aragtay baa laga yaabaa inay wax kasto ama habarti kuftaba in la dhaho TPLF aa samaystay, oy halkaasi dowladdu ka raadsanayso inay TPLF halkaasi ay kala kulanto cambaareyn ama dhib kale oo inay TPLF ayna ahayn urur u dagaalamayo inay dalka Etoobiya ama dowladnimo ay u raadiyaan ama ayagu qowmiyadooda, sida ayagu ay hadda ka dhigteen ciwaankooda, waxaan nahay ilaaliyaasha shacabka Tigreyga. Marka arrintaasi waxaa laga yaaba dowladdu inay siyaasad kale ka leedahay, maadaama hadda aan TPLF arrinta ayna qiranin ayadu ka dambeysay, dowladda federaalka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dooda ee dalka Etoobiya ka howlgala ay sheegeen arrintaasi. Dowladda waxaa laga yaabaa inay danta ay ka leedahay tahay inay xooga TPLF halkaasi ay caalamka wajixumo oo gado.
Waa tahay. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa si xawli ugu soo qulqulaya nawaaxiga Addis Ababa. Waxaan ognahay in maalmihii u dambeysay ay halkaasi ka wadeen abaabul xoogan, ciidamo fara badanna ay kusoo daabulayeen, waxayna ujeedkoodu yahay in ay si buuxda u qabsadaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaana wararku sheegayaan in qowmiyadda Oromada gebi ahaanba ay qaadatay go-aan ah in qori afkii ay isku xoreyso. Maxay tahay ciddii ay iska xoreysay tahay iyo iska xoreynaysaa Oromada?
Yow, qowmiyadan Oromada horta waa qowmiyad aada u fara badan dalka Etoobiya, qowmiyadda koobaad waaye. Hase yeeshee qaabka uu dagaalku u socdo ama jabhadooda ismale farabadnida ay qowmiyaddu tirada ay ku leedahay dalka Etoobiya iyo ismale awoodda dagaal ay dowladda federaalka kula jirto. Marka inta badan qowmiyadaha dalka Etoobiya dega, ayadoo Soomaalida aan gooni u dhigno, qowmiyadaha kale Etoobiya dega markay arrin xagga qowmiyad ahaan uu wax ku yimaado, waa qowmiyadda keliya ee Oromada lagu tilmaama inaan isku raacin mowqif ay ayaga keligood u go- inaan isku raacin. Laakiin waxaa jira ururo ama xisbiyo u gaara oo Oromada ka shaqeeya sidii ay wax u noqon lahayd ama dalka Etoobiya ay u maamuli lahayd ama xaq kasta oo ka maqan inay dowladda federaalka uga soo qaado. Marka maadaama jamhaddani ay hadda jamhadda awood badan tahay oo jamhaddii waqtigii hore jiri jirtay ay hadda ka awood badan tahay, haddana inta badan caalamku uu aada ula socdo, isha u haya meelaha ay marayso, dhulka ay qabsanaysa, dowladda federaalkana lagu eedeeyo inayna jamhadaasi sida ay TPLF ula dagaalantahay ayna ula dagaalamin. Marka Oromadu hadda waxaan u malaynayaa waxay arkeen dhabta salka waxaa sartu meesha ka qurintay, soo ogaadeen inay Oromadu hadda israacdo oo dowladdii Doctor Abiy Axmed ay sii dhacayso. Marka hadda waxaad moodaa inay awood ciidan iyo inay jamhadooda garab istaagaan, ay ayagu lambar one noqdaan Addis Ababa cidda qabsata, maadaama TPLF hadda uuna weji u oolin ay Addis Ababa ku qabsadaan ama weji ay Addis Ababa inta ku maamulaan ay dhahaan Ethiopian miiska ugu sarreeya fuulayna oon ku maamulayna.
TPLF uma yaal sida la wada ogsoon yahayba, waana la ogyahay TPLF hadda inay marro u suurtageli karin inay intay Etoobiya qabsato uu nin Tigrey ama waqooyiga Etoobiya kasoo jeeda uu xukumo. Wax aan marra suurtagelin way sida dadko dhan ba ay wada qirayaan. Marka cidda ay TPLF na markii hore isku horwaday waxa waa xoogan mucaaradka ee OLA. Marka Oromadu hadda waxay isleeyihiin maan u malayn, maadaama caalamka dhan soo jeedsaday oo Etoobiya hadda isha si xog lagu hayo, inaguna ka dhex muuqda, iska gada dadka koowaad lamarwanka inaad noqotaan. Arrintaa unbay hadda taageerada ay jamhadooda u muujinaan ama qori wada qaateen unbaa lagu tilmaami karaa.
Waa tahay. Dagaalaha ka socda deegaanka Canfarta isbuucyadii tagayna way ka socdeen, balse dagaaladu waxay warar ku sheegayaan in ay u dhowaadeen wadada muhiimka ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya. Dhanka kale, dagaalada waxaa la sheegaya inay qarka u saaran yihiin in ay gaaraan dhanka Somali State. Haddii ay wadadan muhiimka ah ay qabsadaan dagaaladu, ay dabcan dagaalku hadduu soo gaaro wadada way istaagaysaa socodka. Marka dhibaato intee leeg ayaa kasoo gaari karta Somali State?
Somali State dhib weyn baa kasoo gaari kara. Somali State waxay ku qasbanaanaysaa inay dagaal xoog leh meeshaasi ay ku gasho, ama hadday TPLF tahay ama maleeshiyaad Canfar ay yihiin, cid kasta oo kusoo xadgudubta dhulka Soomaalida, Somali State waxay xaq u leedahay inay dhulkeeda difaacato. Marka dhibka kasoo gaadhaya waxaa waaye Somali State inay dagaal galayso. Dagaalkaasi maal iyo hanti iyo wax walba khasaare dhimashaa ka iman karta. Marka Somali State markasta arrintaasi waa lama huraan inay dagaalkaasi gasho. Haddii xoog TPLF ay ku awood roonaan oo jidkaasi qabsadaan, Somali State way ku qasban tahay inay dagaalkaasi gasho oo TPLF hadday yihiin la dagaalanto, hadday xoog kale yihiin ay la dagaalanto. Marka waa inay madax banaanideeda iyo dhul ahaanta dhulka Soomaalida Somali State inay ilaalisho oy halkaasi dagaal noocu dooniba ha noqdee ay ku gasho noqon. Waa haddii guushu ay mucaaradka dowladda kasoo horjeeda ay gacanta u gasho. Haddii kalena ay ciidanka federaalka iyo cid kasta oo dowladda xaggeeda ka dagaalamaysa ay dhulkaasi gacanta ugu jiraan, Somali State iyadoo inay isha ka daawan bay u badan tahay. Laakiin wixii mucaarad ay Somali State iyadoo inay dagaal la geli unbaa ma hadda la filaya.
Dadka qaar ayaa ku baaqaya in maadaama uu Canfarta ka socdo dagaalo xoogan, loogu baaqayo in madaxda Somali State ay ka faa'iideystaan waqtigan Canfarta, sababtoo ah deegaanada ka maqan ay hadda dib u xoreystaan, maadaama ay kala dhantaalan yihiin Canfarta oo dagaalo xun oo ka socdo mil oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Maxaa arrintaas ka leedahay?
No, arrintaasi ma dhici karto. Waxay ku noqonaysaa weji kale. Waxay noqon inay jaanis raadis yihiin ay hadda dagaal kale Canfarta ku fal. Canfarta hadda sida wada ogsoon yahay hadda ciidanka federaalka garab weyn bay siinaysaa, TPLF dagaal bay kula jirtaa. Marka hadday hadda Soomaalidu dagaal kale ku furaan, waxay dowladda federaalka u aqoonsanaysaa inay Soomaalidu cadow tahay oo Canfartii la mashquulinayo. Canfarta marka ay dagaalkii usoo rogaan ayay Soomaalida udhahay, xooga mucaaradkuna ay markaa ka faa'iideystaan. Marka Somali State ayada labada u furan waxaa waayun inay hadda Canfarta taageerto ama dhaqaalo ku bixiso, xooga TPLF cid kastoo la dagaalaysa ay taageerto. Hase yeeshee laakiin hadda ma dhici karto inay dagaal ku furan Canfarta oo dhul baan xoreysanayna dhahaan. Arrintaasi xagga federaalkeena ka soconayn, Soomaaliduna calool adayga hadda arrintaasi ay ku samayso ma qabto arrintaas. Laakiin muhiim chance weyn waaye, laakiin Soomaalidu hadda waqtigan waa arrintaasi inay ku dhiireen ilama ah.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd ee aynu ku eegeynay xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.